Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka iyaga ugu doorka roonna, daawadayaal, caawa waxaa ka mid ah: Golaha guurtida Somaliland ayaa fadhi ay yeesheen waxay kaga arrinsanayeen sidii loo soo gebagabayn lahaa arrinta nabadeynta Ceel Afweyn. Gudoomiyaha xisbiga Kulmihii iyo wafdigu hogaaminaya ayaa lagu soo dhoweeyey qaar ka mid ah deegaanada gobolka Togdheer. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa gaadhay gobolka Gabiley, islamarkaasina xadhigga ka jaray mashaariic laga hirgeliyey deegaankaasi. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya oo ka socda waddanka Jarmalka ayaa gaadhay magaalada Berbera, waxaana ay booqdeen xarumaha kala duwan ee caafimaadka ee magaaladaasi. Intaasi, daawadayaal, waa qodobada wararkayaga ugu duurka roon. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fisan. Golaha guurtida Somaliland ayaa fadhi ay yeesheen waxay kaga arrinsanayeen sidii loo soo gebagabayn lahaa arrinta nabadeynta Ceel Afweyn, siduu warka noogu hayo Xamse Qurbaani.
Fadhigii maanta ee golaha guurtida uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa waxay mudanayaashu ay dood adag ka yeesheen sidii loo soo afjari lahaa shaqaaqooyinka ka taagan deegaanada Ceel Afweyn, Yeele, Yagoori iyo Oog. Waxaana ay ka hadleen doorka ay golaha guurtidu ay ku leeyihiin nabadda, waxaana ay yidhaahdeen:
In arrimaha guddi loo diro, in lasoo afjaro ayaa jirta. Marka ma aha wax doodgelaya aanu dhahdo caynka hala yeelo, caynka hala yeelo, laakiin waxay ku kooban tahay inay shirguddoonku tallaabadaa qaadaan, meeshii xaggaa la tago, wixii lasoo afjaro la dhammaystiro.
Arrimaha taagan in lasoo afjaro, siiba Ceelafweyn iyo dhammaystirka qaybtii xaggan Xariirad, in la howlaha imika taagan ee u baahan in la dhammaystiro waa in laga howlgalaa oo sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaraa, weliba tan bari oo soo noqnoqotay Ceelafweyn. Marka in guurtu degdeg uga howlgasho arrinkaa Ceelafweyn, kanna la soo dhammaystiro, cid loo diro, ciddii hore ama loo diro ama ciddii looga maarmi waayo ee hawsha wax ku ogeyd, in tan galbeedkana loo diro, la dhammaystiro.
Taatiisa umaan ku taageerayna in loo diro oo lasoo afjaro. Wax badan baa taagan oo u baahan in wax laga qabto. Anigu waxaan leeyahay, tan maanta u baahan in wax laga qabto waa sicir bararkii iyo maciishadii iyo dadka masaakiinta ee magaranaysa liita ee doonaya in loo hiiliyo oo sicir bararkaa wax laga qabto.
Ilaahay unbaa de wax ka qaban kara. Taana bal ciddii aynu u qaadayno shir guddoon iyo waftigii aad diri lahayd dhowr qaybood u samee. Waxa weeyaan qaar abaartii u dir, qaarna sixir bararka u dir. Intaasaa horta inoo taagan, waa arrimo taagan.
Waxaasoo dhan innagaynu sugayaan inaynu wax ka qabanno oo aynu dhulka soo marro oo aynu adduunyada u sheegno oo dowladdeenna la hadallo. Waa kaa madaxweynihii, Alla caafimaad ha siiye. Waa inaynu la tashanno oo aynu arrinka wixaynu kala maarmi weyna haddaynu golahannahay oo beeraha ishayaana ha loo gurmado, abaarahana ha loo gurmado. Dadkan baktiyaya aqladeeda ku jiray abaaraha xoolu ka baxeen ee le waxba lalama soo gaadhsiina, inana xil baynu inaga saaran aan soo eegno.
Arrimaha kan wixii shaqaaqooyina jira, go'aankii waa dhacay, hadal kale ma leh. Taaba ugu degdegsiiya badnaato Ceelafweyn. Tan xagga kan Yeyle iyo Yagoori iyo Oogiyana ma qurux badan. Hadaynu ka fursan weyno waynu isu maray. Tii iyadu Xariirad in loo kala mariyo unbaa taa. Wax la isku diidayeena ma jiro. Geeli wax waa la hayaa, cid labada dhinac dhinac baa wax ku dhiman yihiine inaynu muddo toddobaada dhex fadhino, guddidii hore khusuusan inaynu dhex fadhiisanno, u kala marino ayaa inoo taal. Tanna waxay la tahay dowladdiina isu soo wada noqon tahay, bixitaankana aan dedejinna weeye taladiina.
Ha la dedejiyo weeye, waanaynu ku dhaqaaqaynaa. Waa mahadsantiin. Shirkii maanta intaasu inoogu ogi.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdiguu hogaaminayay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Qoyta oo ka tirsan gobolka Togdheer, siduu warkan noogu soo diray Ridwaan Caydiid Akiida.
Dadweyne aada u tiro badan ayaa si la yaab leh deegaanka Qoyta ee gobolka Togdheer ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo. Dadweynahan oo muujiyey taageerada luxdan ee xisbulxaakimka Kulmiye uu jiidahan ku leeyahay, iyagoo bulshadaasina ay sameeyeen dhoolatu siyaasadeed oo fac weyn oo taageeranimo ku qotoma. Salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan, siyaasiyiin, waxgarad, mas-uuliyiin, dhallinyaro, haween ku hadlayay bulshada reer Qoyta ayaa iftiimiyeen codkooda iyo cududoodaba ay ku dhisi doonaan murashaxa madaxweynehe xisbulxaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Waananu la shaqaynaynaa, waxaananu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo.
Waxaanu ka xaal bixinaynaa hadalkaa la maqlay ee dadka cadwaanta ah ee foosha xun leh ee reer Qoyta ahayn. Qoyta may ahayn, dadkanna may ahayn.
Waxaan leeyahay Muuse, ku soo dhawaa, waa degmadaadii. Wax waliba raasamaal iyo ribxi baa Ilaahay taana, tani waa raasamaalkii.
Hawsha lainooga baahiyo waxa weeyaan inaynu gurtiga dhiisha iskaga dhigno.
Dadweynaha degmada Qoyta oo muujiyey runtii taageerada u hayaan musharaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, inay codka siinayaan, inay dooranayaan, aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa.
Qoyti waa kaydkii Kulmiye, Qoyti waa magaalooyinkii halganka. Qoyti meel la sheegan karo oo xisbi kala sheegan karo maaha. Waxaydun muujiseen inaad taageerayaasha xisbiga Kulmiye tihiin.
Sidaa aa u soo dhowayseen, hadhow kaadhkana ugu rida inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka, innaguna aynu diyaar u nahay inaynu dooranno.
Goobtii laga qaadan jiray ducada waxa weeye, madaxweyne kastoo guulaysanaya wuxuu soo maraa goobtanu ducada ka sii qaata. Adigana maanta waa maalintii labaad ee aad lahayd ee caleentaada lagugu shubayo weeye. Waxaan leenahay guul, sowmuu guulaysan.
Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa Muuse Biixi Cabdi. Falyatafadal 100% calaa aydi lmaftuuxa waalqalbu lmasruur.
Hore Siilaayaan uga duceeyey, Ilaahay bay maraga. Iminkana waxaan leeyahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay waxaan baryey, qof islaama baanahay, salaatuleylkaan tukadaa, waan ducaystaa, waan wardiyaa in Ilaahay Muuse Biixi ku guuleeyo, Ilaahay inuu ku guuleeyo.
Reer Qoyta waxaan leeyahay, horta maanta maaha maalintii codka. Maalinta siruhu soo baxayaan waxa weeye waa maalinta codka. War maalintaa diyaar mau nahay? Maalintaynu iska geejinayna waa maalinta maankaadhka doonta.
Waa reer Qoytow, maanta inagu waxa laynagu ogaa soo dhoweyn, waxa laynagu ogaa sooryo fiican, waxa laynagu ogaa xusbiga aynu la soconnaa inuu soo baxo. Sow maanta Muuse Bixi diyaar uma nihin? Soo codka ma siino?
Hiilka ugu hiilin karaysaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa weeye codkaas siinaysaan, oo maxay markaa hiilku noqonayaa? In kaarkii la qaato.
Waxaan leeyahay ciddii kale wax ka tidhaahda waa cid riyoonaysa, ciddii calan ka taagtaana waa mid riyoonaysa, ciddii aflagaada ka geysataana waa mid riyoonaysa. Wax kasta oo qaldan oo halkan laga sameeyey xaal iyo boolojiis qaran baan ka bixinayaa, waxaanan kaga xaal bixin doonaa maalinta codka.
Soo Kulmiye ma tiidiin? Soo Kulmiye ma tiidiin? Qof kasta oo inaga mida deegaanka Qoyta waxaanu kula dardaarmaynaa inuu kaarkiisa codbixinta ugu rido Kulmiye.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole, wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa madasha hadalle ka jeediyey.
Tawxiidka eebiyo intaan taqada maalayo ee tolkay garab taagan yahay, waan ku taagnahay kursigaad tigsa leedahay. War Siciidow, war sidaa kursi laguma helo, waar caytan iyo aflagaado laguma helo. Waxaanan leeyahay kuwa dabada isaga ka sii wada ee ka quustay inay wax ka helayaan halkan.
Ee raba inay rabshada abuuraan. Walaalnimo ninkii dilay hadduu cabati dayn waayo, xaajooyin duugoobay oo daalay baa iman. Waynu xisaabtami, wax walba waa la sheegi.
War maanta Muuse waxaynu ku dooranaynaa, waxaa og tihiin in la doortay madaxweyne Farmaajo nin la yidhaahdo oo loo doortay dowladdan aynu jaarka nahay Soomaaliya. Ninkaasi wuxuu aaminsan yahay feker la yidhaahdo in la sameeyo ciidamadii qalabka side, islamarkaana lala dagaalamo kuwa uu isagu ugu yeedho siduu aaminsan yahay ama uu afka ka dhawaajiyo gobollada waqooyi. Wuxuu ka codsaday UN-ka, sidaa aragteen warqadda uu qoray ee ku jirta internetada, waxa uu ku qoran in laga qaado cunaqabatayntii hubka. Wuxuu doonayaa inuu sameeyo ciidamo ku dhow 200,000 oo ciidamo ah, kuwaasoo uu doonayo inuu ku soo celiyo waxa uu ugu yeedhay Soomaaliyadii hore. Waxaynu u baahannahay nin maanta ciidanka qalabka Jamhuuriyadda Somaliland dhisa, dhibaatada inagaga soo socota koonfur ama uu hogaaminayo Farmaajo, wiilkaa yar ee falsafadihii adeerkii sita, ninkii inaga caabi lahaa baynu maanta u baahannahay. Ninkaasi waa kuma? Saddexda musharax markaynu dib eegno, waa Muuse weeyaan.
Annagoo og, Ilaahayna uu og yahay, aanu qabno bisha 14-keeda Disembar ninka la daarin doonaa ee Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku wareejin doonaa madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Haddana waxaanu leenahay, haddana waxaanu idin leenahay, waa inaan la isdhigan, waa in dhexda biisha layskaga dhigaa, waa in la dadaalaa, waa in gabadha ka shaki ku jira loo sheegaa oo la yidhaahdaa, waar Somaliland waxay ku faantay haysaa. Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi waxay ku faanaan bay hayaan. Waxaasaanu soo bandhigaynaa. War ninaan waxba hayn oo baarlamanka 13 sannadood madax ka ahaa, 13 sannadood buu ahaa ninka saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haya. Iska daa Qoytee, hadduu nagula xisaabtamayo wuxuu dalka ka qabtay, diyaar baanu nahay. Maceeb baa horta waryaade Cabdiraxmaan oo waxaad leedahay ha lagula xisaabtamo, maxaad Somaliland u qabatay? Markaanu mashruuc keennana imanka waaba kii baarlamankaagu xitaa saxiixay baa diidaa, ma fahatay? Mujaahid Muuse Biixi Cabdi wuxuu og yahay, maxaan ku idhahdaa, Ilaahayna abuurtayna wuxuu og yahay aan cidna loo shareecayn. Qoyte iyo Hinduse inay tahay meesha kidhikidhka ee Muuse aan cidi ku qabsanayn ilaa Sheekh ilaa Berbera. War maanay ahayn. Eega Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, war haddaanu Muuse ku wareejin wax alla wixii Siilaanyo ka dhiman, Ilaahay unbaa wax dhammaystire. Iyo fekerka Muuse iyo Siilaanyo waa isku mide, isagunbaa dhammayn karaya. Marka mujaahidka aynu dhexda u xidhanno.
Maalintii halkan afartu yaacyaacayeen baan kuuri, war halaha dhowrka halaadee kooraha badan lagu xidhay yaan lagu dhilaabina. Markaynu horweynta soo dayno ee afarta koona lagaga heeso ee boodaantu ka sanqadho, hadhow daad baa jiidhi doona, waxba ha ku dhilaabina. Horta ma tahay tii ma tahay? Deer waxaa jooga hadmaan ka afeefto. Midda waxaan leeyahay ragga aanay soqoonin reer Burco, deegaankana aanay soqoon, reer Togdheer aanay soqoonin. Horaa loo yidhi ha taataabanina reer Togdheer maba taqaaniine. Dee waa ha taataabanina reer Kulmiye maba taqaaniine. Halka ay ku dhammaato iyo difaaca iyo astaanta iyo tiir dhexaadku waa xisbiga Kulmiye. Taynu ku raacnee ku wada soconnee isbahaysiga intaa leegay ummadda intaa leeg wada socotaana wataa. Waa xisbilxaakim 7 sanuu dalka soo hogaaminayey, wuxuu noqday xisbiga ugu waxqabadka badan leh. Geedigii waxqabadka ee hogaamiyaha xisbiga ee aasaasaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, geedigii waxqabadkaynu sii wadaynaa oo waynu dhammaystiraynaa.
Si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen, si fiican bay noo soo dhoweeyeen, codkii bay noogu ballan qaadeen, kaadhadhkii bay si fiican u qaateen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkaa dhammaantoodna soo dhoweeyey. Maanta waxaynu joognaa Qoyta. Shacabka reer Qoyta ama reer Togdheerba waa xusbiga Kulmiye. Mar doorasho la galo oo aan codka number one aanu noqon xusbiga Kulmiye ma jirto. Xusbiga Kulmiye waxaa ka soo baxay madaxweynaha maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dhallinyarada reer Somaliland, haweenka oo codka ugu faraha badan leh xusbiga Kulmiye siiyey, hore u siiyey, maantana ula diyaara.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay dadweynaha reer Qoyta ee sida ballaadhan u soo dhoweeyey wafdigiisa.
Reer Qoyta maanta waxaana tusteen maaha soo dhoweyn, waxaana tusteen kalgacal, waxaana tusteen inaad tihiin dad xisbiga Kulmiya inuu yahay hantidiinna. Ma tihidiin taageerayaal, ma tihidiin dad xisbiga soo dhoweynaya. Waxaa muujiseen inuu xisbiga Kulmiye yahay hantidiinna oo qofkii saxar ku tuura aad shan gacmood saaraysaan baad tusteen. Maanta dadaalka iyo hawshaa gasheen iyo sida sheekh iyo shariif iyo taajir iyo aqoon-yahan iyo wiil yar iyo gabadh iyo cid waliba isugu timaadeen ee aa u muujiseen cuduudda iyo Kulmiye xoogga u haysaan, farriin bay diraysaa. Qulubtiinna waxaan ka akhriyayaa farriinta aadna faraysaan waxa weeye: dalkan waxaanu ku faraynaa haddaad murashax iyo Kulmiye tihiin in lagu xukumo cadaalad, in dalka hore loo mariyo. Farriintani waxaynu tusaysaa saaad maanta u muujiseen, waxaadna faraysaan dalkani inuu noqdo dal lagala dagaalamo musuq maasuqa. Waxaad muujinaysaan oodna faraysaan ood xoog nagu faraysaan iyo wujuuhdiinna dalkan in shaqalaanta laga saaro. Waxaadna faraysaan in dalkan cadowgiisa looga sameeyo derbi adag iyo ciidan adag oo dhisa. Dhammaan farriimahaasoodaanu u qaadanay. Culimmada qaadiriyada ah iyo culimmada badan ee timidna waxayna faraysaa in diinta Islaamka loo gargaaro haddii Kulmiyo dawladda weyn lahay. Intaasoo farriimood baanu qaadanay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku gaalabixinayay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, isagoo bulshadana ku wacyigelinayay qaadashada kaadhka codaynta doorashada madaxtooyada Somaliland, iyadoo bulshaha jiidaha uu maray wafdiga Kulmiye si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Qoyta, gobolka Togdheer.
Wafdigii hogaaminaya guddoomiyaha xisbil xaakimka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kormeer ku tegey deegaanada Boodhle iyo Ballixaga oo ka tirsan gobolka Togdheer, siduu mar kale warkan noogu soo diray Ridwaan Caydiid Akiid.
Murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer ku tegey deegaanka Boodhley oo ka tirsan gobolka Togdheer, iyadoo bulshada deegaankaasina ay si weyn u soo dhoweeyeen wufuudda xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha deegaanka Boodhley, odayaal iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa iska daba maray sida ummadani ay taageero hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi ayaa hadallo kooban halkaa ka jeediyey.
Degmada waxoogay waxaa ka muuqda in roob kumadeedna Ilaahay roob badan ha siiyo. Waa beeraley, beerahana roobka waa ka yar, waa ku yar yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa madar khayr qaba oo dalka maansheeya. Intaa kadib aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta. Hawshaan u soconnay waa in la qaato kaadharka. Kaadharkii halkan waa waxaa yar tahay, wakhtigooda uu dhammaaday. Dadka wixii hadhay waxaanu u soo jeedinayaa inay waxoogayga dhibaatada u adkaystaan oo ay Burco ka soo qaataan, waayo kaadhku waa xuquuq asaasi ah oo qof waliba u baahan yahay oo dalkaaga oo dhan iyo qarankaaga o dhan wax ka taraya. Hawshaan u soconnay farriintaasay ahayd. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdigiisu wax ay booqdeen deegaanka Ballixagaa, halkaasoo si weyn ay ugu qaabileen bulshada deegaanka ku dhaqan. Waxgaradka deegaankaas ayaa iftiimiyey sida ay Kulmiyo cod iyo cududba ugu hayaan. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanada gobolka Togdheer.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer shaqo ku tegey gobolka Gabiley ee magaaladaasi Gabiley, waxaanay xadhigga ka jareen mashaariic laga hirgeliyey magaalada Gabiley, siduu warkan noogu soo diray Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Ballaadhan oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda caafimaadka, qorshaynta qaranka, xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Gaasi markii ay ka soo dhaqaaqeen magaalada Arabsiyo, waxay halkaasi dhagax dhigeen dhismaha 1 kilomitir oo loogu talagalay in waddo laga hirgelin doono degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolkaasi Gabiley, iyadoo halkaasina hadallo kooban ay ka jeediyeen.
Oo ku hadlaya afka dadweynaha reer Arabsiyood, noo taariikh ah waa maalintii koowaad Ee laami Arabsiyo dhex mara la dhagax dhigo, weliba qaab sharafa loo dhagax dhigo oo intaasoo wasiiray ka soo qayb galaan. Waxaa mar labaad mahaddaa iska leh, mahadda labaad waxaa iska leh golaha deegaanka ee Gabiley oo ay u horreeyaan meeyarka iyo xogayaha iyo fulinta oo iyagu fulinaya waddada laamida ah ee halka kilomitir ah.
Soo dhowaynaynaa haddii aanu nahay degmada Arabsiyo, wasiirka madaxtooyada iyo xukuumaddiisa iyo wasiiradiisa la socdaa. Dhammaan reer Arabsiyood waxay aada ugu soo dhoweynayaan, soo dhowow bay leeyihiin, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii horraysay Arabsiyo, saacatul wasiir, ku soo dhowow bay ku leeyihiin.
Wax u qabatay waxaannu leenahay cibrigiinna Allaha dheereeyo, weligiinba jira oo jooga. Madaxweynaheennana kuwa cudurka u soo jiidaya waxaannu leenahay cudur ma qabo, wuu caafimaad qabaa, hoostiina la hela bay dumarku yidhahdaan, idinku isla hela.
Sharaftaa laynoo sameeyey innaguna inaan sideedana u qaadanno, sideedana ugu dadaallo. Wixii innagana dawladdu inoo qabatay ad iminkaba halkaa ka sheeganaysaan, annana aanu ka sheeganayno, aanu u mahadnaqayno.
Waxay noo soo raaca cisbitaalkii, waxay noo soo raaca kawaankii, waxay noo soo raaca markii ugu horraysay taariikhda degmada Arabsiyo biyo la geliyey. Intaasi iyo waddada aynu maanta dhiganno oo waddadii taariikhda ugu horraysay ee magaalada Arabsiyo la dhex mara la dhex dhigaa, waxa weeye waa xukuumadda iyo waxqabadkeedii. Waxaan leenahay dadweynaha reer Arabsiyo, sidii aad ugu hiiliseen xukuumadda ayay idinku hambaysay.
Ka mida waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo diiran, weji furan, walaaltinimo gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa degmada wax soo saarka, degmada barwaaqada, degmada nabadgelyada ee Arabsiyo. Walaalayaal.
Laba ujeeddo saabra saabkuu sheegay. Ujeeddada koowaad ee muhiimkeen maanta u soconnay waxa weeye kaadh qaadashadii. Kaadhkiibaa 14-kii dambaa inoo galay. Shantii hore way dhammaadeen. Shanta hore waxay ahaayeen sanaaduuqda meelo badan bay yaalleen. Gabiilay sanduuqa ama labadaa sanduuqee yaalla, kaadharhkii goobaha oo dhan baa la wada keenaya. Hamoodina markii laga soo qaado goobtii aad ka diiwaangashanayd, haddaanad kaadhkii hore u qaadan in kaadhkaagii la celiyey, waxaad ka helaysaa Gabiiley. Qof kasta waxaanu ku boorinaynaa inuu kaadhkaa qaato. Nambarkii aa iska register garaysan iyo turn outka imika soo baxay, runtii wax aad lagu farxo weeye. Inta yara inooga hadhayna raaciya. Xisbiga Kulmiye laydhaa calankiisu waa laba nooc, waa yellow iyo green. Greenkaa Gabiilay idinkaa laydiin qaatay. Calankaasi yaanu hoosaynin, calankaasi waa inuu noqdaa, waa inuu number one noqdaa. Wax fara badan baanu filaynaa, laakiin ballanteennu waa goorma kaarhkaynu qaadanno iyo 13-ka.
Markay wafdigaasi ka soo dhaqaaqeen magaalada Arabsiyo, waxa ay sidoo kale si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka degmada Gabiley oo aan loo kala hadhin soo dhoweynta wafdigaasi sida diiran ee degmadaasi loogu soo dhoweeyey. Geesta kalena waxaa soo gaadheen wafdigaasi ay si rasmiya u dhagax dhigeen taliska qaybta ee magaaladaasi iyo sidoo
Oo ka soo qayb gashay xafladdan dhagax dhigista. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wafdiga uu hogaaminayo wasiirku, waanaan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kolley buliis ahaan, taliyaha qaybta buliiska gobolku waa sida la sheegay, waa aniga. Guri kiraa baanu ku jirray. Maanta mar haddaad naga soo gaadheen, Ilaahay baa mahad leh, waan idinka mahad celinaynaa. Waxay ka mid tahay waxqabadka iyo horumarka aad ku hoggaaminaysaan qarankan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gobolka Gabiley iyo maamulkeedaba, bulshadii wax qabsata ee hami iyo himilo dheer leh ayaa runtii mudan in wax loo qabto, la isberber taago. Madaxweyne wuxuu runtii dalkan ku hogaamiyaa siyaasada in dadka la guwaabiyo, dadku wax qabsadaan, wax la yimaadaan. Waxaan ku ammaanayaa, ku bogaadinayaa golaha deegaanka ee uu u horeeyo duqa maayarku ama duqu. Aan duruufahaas iman wakti horaa la dhisi lahaa maanta saldhigga qaybtan gobolka Gabiley, wakti horaa la dhisi lahaa. Hase yeeshee iyadoo duruufahaasi xukuumadda ay la deris yihiin ayuu madaxweynaha markii aan u sheegay arrintan igu amray inaan fuliyo, jacaylka iyo niyad samida uu gobolkan u qaba darteed.
Intaasi kadibna munaasabad ballaadhan oo ahayd mid dadweynaha reer Gabiley lagu wacyigelinayo inay kaadhka qaataan oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayay ka hadleen barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, duqa degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi, suldaanka guud ee gobolka Gabiley Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowr ah oo ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhaqanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha, warshadaha, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada oo dhammaantoodba soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada.
Wasiir, adiga iyo wasiirada iyo wafdiga hogaaminaysaanba, reer Gabiley waa kuwa reer Gabiley wanaagoodii, sharaftoodii iyo karaamada ay xukuumadda u hayaan. Xukuumadda waa taageerteen, aad baanu ugu mahad celinaynaa gudaha iyo dibaddaba, tuulooyinka, dadka xag ka tallaabsan ilaa dadka Somaliland dhexdooda jooga, sida miisaan kale ee howlkarnimada leh ee samir kale ee aa u qaadateen kaadhadhkii. 70% kaadhadhkii waynu qaadannay, wuxuunbaa inoo dhiman 30% Si inaan hal kaadhi naga noqon ayaynu maanta isu dardaaranaa oo ay wafdiguna inoola socdaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Heer qaran waan idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, waanu idinka aqbalay ee socdaalka aad noogu timaadeen ee aad nagu baraarujinaysaan.
Wasiir, adiga iyo wafdigaagaba waanu ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu uga mahadnaqaynaa sidii fiicnayd ee ay kaadharka u qaateen ee ay isku diiwaangeliyeen. Inta dhimanna waxaanu ku boorinaynaa inay dhammaystirtaan oo ay qaataan oo aan hal kaadh laynaga celin gobolka Gabiley ahaan, inaan hal kaadh laynaga celin. Maanta dhammaanteen musharax baynu nahay.
Arrinta koowaad aynu u soconnaa inay tahay number one, kaarkii waynu qaadanay intiisii badnayd, saynu u qaadan lahayn intaynoo hadhay. Inagoo markii hore intii laynaga filayay Gabiley ahaan aan qaadan, haddana haddii intay naga dhiman aynu wada qaadan weyno, halkaas nasiib darray nagu noqonaysaa. Marka waxaan ugu dardaaraya horta maanta isha iskaga dhigno qof kastoo inaga midi in intaa kaarkaa qofba qof raadiyo. Arrintaa diyaar sooma wada nihin?
Gobolkani sidaad og tihiin waa oohaayadii Somaliland weeyi, waana halkii lagu kala baxayey. Dhallinyarada, dumarka iyo haweenka halkaa taagani waxay ku tusayaan in oohaayadii Somaliland ay wada Kulmiyo tahay, meel kalena aynay ku ridaynin ayay ku tusaysaa.
Waxaa kale oo aan muxuuaha kullay bogaadinayaa oo aan dhiiri gelinayaa oo aan taageerayaa in aad kaadhka si fiican intii hore haddii aad soo dhammaysteen, inta idiin hadhayna inaanu kaadh keliya idinka noqonin, inaad kaadharka wada qaadataan.
Runtii mudana wasiir, aad iyo aad bay ugu heellan yihiin reer Gabiley, adigiyo wafdigaaga bayna idin soo dhoweeyaan. 58,000 ee cod inaanay waxbay naga noqon. Ballankeenu sow sidaa ma aha? Sow inaynu xisbiga Kulmiye soo saarno ma aha? Sow inaynu xukuumadda taageerno ma aha?
Maaliyaduna Gabiley, marwadina Gabiley. Tacab baa idinku maqan, tacab badan baa idinku maqan, tacabkiina waa laydinka sugaya. Soo sidaa maaha?
Inaannu eegno sida kaadhqaadashadu u socoto, isla mar ahaantaana aan idinku dhiirigelinno qaadashada kaarka iyo ilaalinta iyo si wanaag ugu ridista maalintaa laydiin sheegay. Gobolnimadii maanta idinkaasu haya, doorta gobolka oo ku rida codka.
Dhammaan bulshada iyo waxgaradka gobolka Gabiley, madax iyo minjaba, haween iyo lab iyo dhadig, sidii u weynayd ee aad noo soo dhowayseen aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan ka Gabiley ku bogaadinno sidii qiimaha lahayd ee uga qayb qaateen qaadashadii kaarka codbixinta. Waa wax lagu yaqaano Gabiley doorashada iyo xamaasaddeeda. Doorashadu waa xamaasad, Gabileyna xamaasadda caan bay ku tahay. Mid looga baqayo ma aha. Haddii cagtu ku badato iyo haddii laydinku soo noqnoqdo, laba halbay dabaran tahay. Taayaduna maanta taasay salka ku haysaa. Mid waxa weeye waa bogaadin iyo dhiirigelin iyo dardaaran.
Waxaanu rumaysannahay gobolka Gabiley in diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixintu ay si weyn uga dhammaystirmi doonto. Waxaanuna u nimi inaannu niyadda idiin dhisno oo idin gubaabinno ayaannu u nimi. Oo maanta Kulmiya labadana aanu rajayna inaynu badsanno oo hormood ka noqonno, oo Kulmiya muddada xukuumadda ahaa kasbay, horumarna ka qabtay ballaadhan, kumuu salay waxqabadkoodii oo codkii ay ka codeeyeen. Cadaaladda iyo horumarka iyo ummad iskuwadka iyo midaynta siyaasaddii Axmed Silaanyo ballaadhnay ayay salka ku haysay, oo Awdal lagu dhaqa oo Saaxil lagu dhaqa. Taas waxay keentay inay Kulmiye u soo jebiso taageerayaal cusub. Waxaan maanta rajaynaynaa 4 gobol buu Kulmiye ku badin jiray, lixda gobolba inuu ku badiyo.
Gebagabadiina wafdigaasi waxay soo kormeereen mashaariic aad u tiro badan oo laga hirgeliyey gobolka Gabiley, oo ka mid yahay garoonka Mo Faarax, dhismaha wadooyinka hirgala magaalada Gabiley iyo mashaariic kale. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, Mixiyadiin Maxamed Daahir iyo Ayaanla Xaaji, TV Qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya oo ka socda waddanka Jarmalka ayaa booqday qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Berbera, siduu warkan noogu soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan oo nooga soo warrama magaalada Berbera.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka cadaaladda ee Somaliland ee ka socotay dalka Australia, gaar ahaana jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi, iyo saraakiil ka socotay hay-adda Australian Light Foundation ee ay leeyihiin jaaliyadda dalkaasi Australia u joogta dalka Turkiga. Wafdigan oo ay wehelinayaan maamulka gobolka ee degmada Berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray cisbitaalada kala duwan ee magaalada Berbera uu ku jiro cisbitaalka dhimirku, waxaana halkaasi warbixine ka siiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr. Bashiir Diiriye Jaamac, iyo sidoo kale Caashe Aadan Guuleed oo ah agaasimaha cisbitaalka ee degmada Berbera. Waxaanay ka warrameen duruufaha iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira cisbitaalada degmada Berbera, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay jaaliyadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha khayriga ah ee socdaalkan ku wehelinayay, iyagoo si weynna u soo dhoweeyey.
Laakiin caqabadaha ugu weyna cisbitaalka haystaa waxa weeyaan caqabadihii dhismaha. Caqabadihii dhismaha ayaa wax weyn inaga haystaan, taasoo ah inuu dee gaboobay, cisbitaal gaboobay oo wakhtigiisii dhammaaday. Intaa nuurad baanu ku wadnaa iyo caddayn. Markuu madoobaadaba waanu caddaynaynaa, nuurad cad baanu marinaynaa. Intuu nuuradda cad marsan dadku waxay dhahaan cisbitaalkii waa la hagaajiyey. Markay xagaagu timaado ee nuuraddu iyo waxaas isla go-aana, waxaa la yidhaha cisbitaalku wuu baaba'ay. Marka waxa weeyaan intii aynu maanta soo aragnay waa meeshii aynu ugu adeegaynay cisbitaalkii gobolka.
Baahida ugu ballaarana ay tahay infrastructure ama dhismaha. Baahida labaad ee annagu aan dareemayna ee ugu iyaduna jirtaa waxay tahay laba shayba way jiraan: aqoontii caafimaadka oo dad specialist ama aqoon leh. Waddadana waa waddo adag oo laba waddo ku taalla gobolkani, accidentka aad noogu badan. Waxaan xasuusanay 28 accident oo dhacay in 28 qof ku dhinteen. Macnaheedu waxa weeye 28kii baabuur ee dhacdayba qof baa dhintay. Taas waxay kutusaysaa in accidentku aad u badan yahay. Dhibaato badan bay taasi nagu haysaa. Qaybta operationka iyo in qalliin la sameeyo xirfaddii way naga maqan tahay oo dad aqoon le baan u baahannahay. Cisbitaalka Berbera waa la garanayaa waqti heerku halkuu marayey. Markaa dhismo oo khaliya macno weyn ma samayn doono. Waan ku faraxsannahay in dhismahana loo ballaariyo, laakiin dhismaha in balna lagala fakaro sidii isaga laftiisa ciddii hawshan ka shaqayn lahayd la keenaa waa muhiim.
Sheekh Cabdi Ibraahim Xasan iyo sidoo kale Sheekh Maxamuud Nuur oo iyaguna ka socday jaaliyadda dalka Australia ee Somaliland ayaa iyaguna sheegay inay si weyn ugu heelan yihiin inay wax ka qabtaan cisbitaalada kala duwan ee magaalada Berbera, iyagoo sheegay inay wakhtigana ay keeneen ilaa iyo 4 konteynar oo loogu talagalay in lagu qalabeeyo cisbitaalka magaalada Berbera oo ay qaarkood dekadda Berbera yaalaan. Waxaana halkaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan taallaa marka waxa weeyaan halkan 200 oo sariirood oo qaybtii ugu horreysay 52 sariirood oo 46 ka tirsan ay yihiin hospital beds, lix ka tirsanina ay yihiin transfer beds baa containerka ku jira. Waxaa ku jira taqriiban 50 ilaa 40 ay qaataan, maxaan ku dhahay, bags ay qaataan nurse. Waxaa ku jira containerka alaabooyin kale oo caafimaadka ama indhaha ama wax qalab fara badan baa ku jira. Waxaan filayaa maanta inuu albaabkii furmay. Sababta ugu weyne anigu aanu doonaynay in meesha la yimaado waxa weeyaan horta marka ugu horreysa bal inay yimaadaan hay-adaha caalamiga, dabeetana ay ka warbixiyaan. Mahadnaqa horta ugu weyn horta waxaan u jeedinayaa my friend Master Fatxi oo ka socda Australian Light Foundation. Australian Light Foundation waa hay-ad Turkiya oo khayriyaadka ka shaqaysa oo ay community-ga ballaaran ee Turkishka ah ee ku dhaqan Australia ay leeyihiin.
Somaliland waxay noqotay markaa meeshii maanta nasiibka u yeelatay inuu general coordinatorkoodii inuu yimaado halkan.
Gudoomiyaha degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey jaaliyadda dalka Australia u joogta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo qalabka kala duwan ee ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka Berbera, iyagoo sheegay inaan ahayn markii koowaad ee deeq noocan oo kale ay soo gaadhsiiyaan cisbitaalka degmada Berbera.
Cid kasta oo contribute garaynaysa oo caawinaysa degmada inaanan noqonin gacan sugaysa uun wax loo keenee, inaan noqono gacan mar walba wixii la keeno wax iyaduna ku darsanaysa. Waxaan u ballan qaadaynaa Australian Light Foundation, waxaan u ballan qaadaynaa wixii ay arkeen ee gobolka ku arkeen, ee degmada ku arkeen, ee indhahooda ku arkeen, inay degmadu diyaar u tahay qorshaha sidii ay wax ugu darsan lahayd wax kastoo iyagu ay soo qorsheeyaan annaguna insha Allahu tacaala.
Caafimaadku waa lafdhabarta waddanka wey. Aad iyo aad baanan inii soo dhoweynaynaa. Wax kasta oo aada noo keentaanna waxay tegi doonaan xarumihii aada ugu tala gasheen insha Allahu tacaala. Wixii aanu caafimaadkanu ku qaban karnana dee aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo had iyo jeer nala garab taagan waxyaabaha gobolka Saaxil caafimaadka u baahdo.
Master Fadxi Diyaar oo isaguna ka socday ururka Australian Light Foundation ay leeyihiin muwaadiniinta dalka Turkiga ee ku nool dalkaasi Australia ayaa isaguna ballan qaaday inay wax weyn ka qaban doonaan cisbitaalada kala duwan ee ku yaalla magaalada Berbera, kadib markii ay sameeyeen qiimeyn ballaadhan oo ay ku eegayaan duruufaha iyo xaaladaha ka jira cisbitaalada Berbera. Wasiirka cadaaladda ee Somaliland Axmed Faarax Cadaro isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey deeqaha kala duwan ee ay ku soo deeqeen jaaliyada ku dhaqan dalka Australia ee Somaliland cisbitaalada degmada Berbera, isagoo sheegay.
Waxaan jecelahay Fatxi iyo tiimkiisa iyo Australia u sheego, gobolkan Saaxil waa gobol taariikhi ah, waa gobol isha dhaqaale ummadda ah. Beryihii hore way isdhaafin jirtay, wax walba way ku cadilaayeen say ahay maamul wanaagsan oo waxgarada oo aqoon-yahana iyo diaspora community intay soo noqdeen ka shaqeeyey, suurtogeliyey maanta maqaamkii ay Berberi lahayd inay dib u soo noqoto. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihi. Waa gobol u diyaara wixii loo keeno in wax ku daro. Ma lihin soo wada soo wada, wax kastoo la keeno waa gobol u diyaara inuu qaybtiisa qaato. Waana intaan runtii iminka dhegta u saareen ugu sheegay weeyaan, maaha oo keliya hataa wax walba keene, wixii la keenaba way ka go'an tahay maamulka. Waana ku runtii hambalyeynayaa sida wanaagsan ay ka qaadeen.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabisay wakaaladda qurbajoogga Somaliland oo ka dhacay magaalada Hargeysa, siduu warkan noogu hayo wariye Qamaan.
Wakaaladda qurbajoogga Somaliland oo hoos timaada wasaaradda arrimaha dibadda ayaa soo qabanqaabisay kulan hal maalin socday oo loogu talagalay kulanka wadatashiga iyo adeega qurbajoogga iyo doorka ganacsatada. Kulankaas waxaa furay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Profesor Maxamed Mixille Boqore oo weheliyey gudoomiyaha wakaaladda qurbajoogga Cabdi Cabdilaahi Xirsi Dayaxweerar. Waxaa kasoo qayb galay ganacsato, qurbajoog, haween, dhalinyaro, abwaano iyo daneeyayaasha maalgashiga. Waxaa si rasmiya kulankaasi furay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Profesor Maxamed Mixille Boqore. Wuxuu ka warramay doorka ay qurbajoogga ku leeyihiin dhinaca maalgelinta dalka iyo kaalinta dhinaca horumarka dalka iyo adeegyada bulshada.
Laakiin waan jeclaaday markii dambe, waxaan ku jeclaaday siday dalka maalgeli ugu sameeyeen, siday u degeen, siday investment u geliyeen. Yani waxa weeyaan waa runtii Cabdi Cabdillahi, sidii yani waxa weeyaan meeshii labaad ee dhaqaale dalka ka soo galaya ayay noqdeen. Ma waxaba wey dadku wayba jabi lahaayeenba. Yani waxaan dhibaato weyn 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 bay naga hor joogsadeen qurbajoogaasi, oo waxa weeyaan maanta boqolkiiba haddayna u yar tahay 60 ama 70 dee qoys way ka helaan dibadda. Yani boqolkiiba marka loo eego dibadday wax ka helaan oo masaariifta iyo waxaa ka helaan haddii lahayna. Marka xaggaa markaan ka eegay waxaan war qurbajoogu dan buu yahay, waryaasee la mooday maana qurbajoogu dan buu yahay. Maalgashi fiicanna way sameeyeen, maalgashi fiicanna way sameeyeen. Waxaan leeyahay qurbajoogga intaasoo looga sii dheer looga sii dhowaadun weeye. Qulada qurbajoogga ku boorinaya inay dhallinyarta kolkay dibadda la joogaan dhaqanka ku xakameeyaan, inay dhaqanka ku xakameeyaan. Xakameyn kari maayo, bii'addii baa horta waxaynaysa, laakiin haddana bal inay isku dayaan, trial badan galaan, inay dhaqanka dhallinyarta ku soo joojiyaan dhaqankeennii, inay dalka keenaan, in wax la baro.
Oo dhulkan dhaqankeena la baro, weliba baadiyaha la geeyo oo lasoo tutuso, waxaasaan ku noolaan jirray, sidaasaan ahaan jirray.
Gudoomiyaha wakaaladda qurbajooga Cabdi Cabdilaahi Xirsi Dayaxweerar ayaa tilmaamay laga soo bilaabo 1991-kii dadka reer Somaliland kaalintii ay ka qaateen horumarka dalka iyo sidii ay dadka reer Somaliland uga qayb qaadan lahaayeen maalgelinta dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha.
Salaan kadib, taariikh baa ina soo martay aad iyo aad u dheer haddaynu nahay Somaliland. Taariikhdaasu waxay ahayd qaybo badan bay u kala baxsanayd, laakiinse mar walba taariikhdaas soo martay oo dhibaatadeedu badnayd waxay u kala qeexnayd oo qurbajooggu ay ahayd qurbihii loo baxsaday iyo qurbihii lagu baxsaday. Labadaa qaybood baan u kala saara. Sidaa darteed waxaa tacab badan ayay sameeyeen dadkaasu, dalka way dhiseen, wax badan bay qabteen. Waxaa ka dambeeyey qurbihii loo baxsaday oo keenay aqoon iyo ilbaxnimo. Qurbaha loo baxsaday wuxuu noqday wakhtigii dalku dhibaatadu ay ka dhacday, waa la qaxay, waa la tegey, dibaddii baa loo baxsaday, wax laga helay jaamacado, wax laga helay ilbaxnimo, wax laga helay lacag. Taasaa dalkii dib loogu soo noqday oo baacmushtar ka furmay, oo maanta baacmushtarka taagani halkaa ay noqotay meesha labaad xoolaha ka sokow ee aynu ka helno dhaqaalaha inay tahay qurba joogga.
Munaasabadaasi waxaa ka hadlay xubno ku hadlayay afka ganacsatada iyo dad kale oo iyana su'aalo weydiiyey oo munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Hay-adda qurbajoogga howlaha iminka ay ku guda jirto waxaa ka mid ah hagaha adeega qurbajoogga, hagaha adeega qurbajoogga ama Diaspora Service Guide and Directory. Waa buug gacmeed aanu ugu talagalnay inuu qurbajoogga dalka yimaada iyo kuwa maqanba uu ka caawiyo inay xog fiican oo adeegyada ay u baahan yihiina ka helaan dalka.
Wararka naga soo gaaraya gobollada dalkana waxaa ka mid ah.
Dooni sideedad ay tiradoodu gaadhayso ilaa 90 qof oo Soomaaliya oo ay ku jiraan ilaa 12 qof oo dhaawac oo ka mid ahaa dadkii ay diyaaraduhu ku rusheeyeen marinbiyoodka Baabulmandab ee dalka Yeman bishii saddexaad ee sanadkan aynu ku jirno ayaa habeenkii xalay ahaa soo gaadhay dekadda magaalada Berbera. Dadkani waxaa la dejiyey goob loogu talagalay in lagu nasiyo muddo 3 maalmooda, kadibna looga ambabixiyo deegaanada kala duwan ee ay ku socdaan, taasoo ay gacanta ku hayso xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha la shaqeeya ee sida IOM iyo UNHCR. Dadkani dhaawaca ah ee doontu ay sidee ayaa waxaa lagu adeegaya amaba lagu dabiibaya goob gaar ah oo loo qoondeeyey in lagu dabiibo muddada ay goobtaasi ku sugan yihiin. Cabdiqaadir Axmed oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda IOM ayaa ka warramay xaaladda dadkani laga soo celiyey dalka Yeman, gaar ahaana dadkaasi dhaawacuu soo gaadhay iyagoo u tahriibaya dalka Yeman bishii saddexaad ee sanadkani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kolley waxaa jira adugu shan qof oo jajaban oy biro ku jiraan, halka saddex qof oo ka midana ay go'an yihiin xubnaha jidhkoodu, halka laba dumara ay lagu ka go'an yihiin, hal gabadh oo ka midana ay la go'an tahay. Islamarkaa waxaa kaloo jira iyaduna gabadh ku indhabeeshay. Horta guud ahaan xaaladoodu waa caynkaa, inta kalena aad bay wanaagsan tahay.
Qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday doontii lagu qarxiyey ee ay saarnaayeen bishii saddexaad ee sanadkan ee sii galaysay dalkaasi Yeman ayaa waxay nooga warrameen sidii wakhtigaasi xaaladdu ahaa iyo dhaawacyadii kala duwanaa ee ka soo gaadhay.
Wallaahi waqtigaas waqti aad u xun buu ahaa. Bishii saddexaad ayaa anagoo badda dhexdeeda maraynaa ayaa dee qaraxna lagu dhuftay. Dee dadkii dadna waa wada madhay, anaguna dadna waa ku dhaawacmay, anaguna waan ku dhabeelay. Dee markaa waqti aad u xun bay. Indhaha walaa waxay ga dhacay aniga bahalkii shidaalkii doonta oo 11 qof aan wada soconaa ku dhintay.
Adigu abbaare 8-dii fiidnimo markay ahayd, qori weyn baa nagu soo dhacay, wax weyn baa soo dhacay. Kadib markuu soo dhacay, diyaarad doonti baa lagu soo beegay. Ninkiina markaa naaqudihii doonta waday ayaa doontii xaggan uga soo sikiyey. Meesha ay doontu ka soo booday ayay ku dhacday. Doontiina sidii bay nagula dhici gaadhay. Ilaahay uuna badbaadiyey, waxba nalamay dhicin. Biyihii bay soo darsatay. Adigu waa iska soconnay. Ninkii wuu sii cararay. Hadduu cararay, afarta koonaba rasaas baana lagaga bilaabayba. Dadkii wax yaaco doontii dhexdeedii ku yaaca, wax beer ka dhiga, wax qayliya, wax baroorta isku noqdeen dadkii. Sidii bay dadkii ku madheen. Calaa kulli xaal, meel iyo hoosaan ku dhacay. Kadibna wiil meydaaba igu soo duldhacay. Hadduu igu soo duldhacay, cagihiina waan soo laabi kari waayey, wiilkiina waan iska qaadi kari waayey.
Kadib anoo isla cagaha soo laabo, wax weyn oo ololay ordaya haddaan igu soo orday, lugihii anigoo lugti taagaya ay lugtigaga dhacay. Bes lugtii sidiibaba lugtayda kusoo dhacdayba. Haddaad saa u dhaaqday, xabadda waa kugu dhacaysa, waa kugu taallaa. In labadii diyaarado intan markay noo soo jirsadeen, bes khalaas, ay arkeen dadkii inay hadalkii damay, qayladii dantay, dee dadkii wada khalaas noqdeen, ayay labadii diyaarada toos nooga kaceen, way naga tageen.
Anigu horta markii dhibaato dhacaysay waa hordayey. Markii mar dambe oo ugu dambeysay rasaas lagu furayey baan kac. Dabeed markaan booday ayuun baan arkay xabad nagu socota. Xabadda nagu socota, xabadda naga daayaan ku yidhi, xabadda naga daaya markaan ku yidhina oo igu dhacday. Markii igu dhacdana koomaan gala. Isbitaalka Xudeyda baan ku miirsaday, Xudeyda baan ku miirsaday. Markaan ku miirsadayna dee dadkii baan, dad badan baa ku dhintay oo saaxiibaday ah oo aad igu qaaliya, kuwo badanna waa ku dhaawacmeen. Meeshaas horta dadkii wixii dadkii laayay iyo waxay ahaayeen cid wax ka soo qaaday ma jirto. Ari la laayo waxaan ahayn macnaha koogama duwana, because cid ka hadashay iyo cid tiri maxay ahaayeen iyo cid tiri maxaa lagu laayay ma jirto. Waana la laayay, hadina laayeen cisbitaal baana la geeyey. Cisbitaalka markaan ku jirnay waana la daaway. Cisbitaalka Xuseedodeeda aad bay mahadsan yihiin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Barwaaqo Xasan Faaye. Waxaan ka imi, waxaan ka tegay anu Garowe, Laascanood. Waxaan ka baxay Boosaaso. Waxaan raacay doon. Waxaana tegay meel Mayfac la yidhaahdo. Waxaa la qoray qaxoonti. Waxaa gaari baa laygu qaada. Waxaa la geeyey meel Alqaras la yidhaahdo. Waa laga qadaa, Laysalcaaraa la geeyey. Saddex labada 2017-ka bishii saddexaad 17-keedii bana waana lagu duqeeyey Xudeyda. Intaan meel la yidhaahdo Baabamada baana lagu duqeeyey. Oo waxaanu ka baxnay meesha 2 cishaan badda ku jirna. Waxaanu tagnay 14-kii, 15-kii baan tagnay, 17-kiina waana la duqeeyey. Diyaarad baana lagu duqeeyey, walaal. Xagga sare marasa. Aduu maalinimada intay noo timi nagu dul wareegtay. Aduu 2 maalimood marka nagu dul wareegaysay, habeenkii waxay na rasaasaysay 3 saac, 3, 9-ka habeenimo ilaa 12-ka habeenimo. Waanu fara badnay, waxaan ahayn 150. Haa.
Adiga markaa dhaawac baa kusoo gaaray?
Aniga labada lugoodba dhaawac iga soo gaaray, naaskana xabad baa igaga dhacday. Dee haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin waa iska fiicana.
Ma xabadii diyaaraddu ay ridaysiba?
Haa, waa xabadihii diyaaraddu ridaysay, kurka go'aya, madaxa go'aya. Wallaahi maalinta maalin mucjisaa bay ahayd. Maalin aanu xusla bay noqonaysaa intaanu adduunka joogno. Gurka go'aya, madaxa go'aya, qofka ku dhacdaba ma soo noqonaynba. Waxaad maqlaysaa alla alla waan dhintay, alla way igu dhacday bes.
Oo doontu sidee noqotay markaa?
Doontu walaaleen dee way liicliicday oo biyaha noo soo galay, biyihii baanu ku dhurnay. Qarar biyihii bay dhureen, qarna meydkii bay waxay ku hagaajiyeen qararka oo ninkii naaqudiyaa nala socdana lagu hay bahash kaga dhacda.
Ilaa intee baa dhintay markaa?
Maxaa dhintay ilaa adugu ilaa hadda 45 qof meelaha. Haa, 31 dumar raga iyo 11 dumara.
Oo sideeba laga badbaadiyey ninka markaa?
Marka anaga waxaana badbaadiyey ninkii baa wuxuu yidhi Xudeydaan, Xudeydaa waxay noo jirtaa buu yidhi 25 daqiiqo. Dadka Xudeydana geynana Xudeydaan ugu daawey karaa. Inta iyadii kalena dhiiga bax bay u dhimata. Dee waa kaa walaal.
Caynaashi Maxamed Caydiid oo isaguna ka socday wasaaradda dubadejinta ee Somaliland ayaa sheegay inay dadkaasi ay geynayaan goobaha kala duwan ee ay ku socdaan, gaar ahaana dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wadamada Soomaalida. Waxaana uu sheegay in 90-kaasi qof ee ka soo degay doontaasi ay u badnaayeen dad u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isaguna sheegay inay gobol ahaan ay u dadaalayaan sidii dadkaasi loo daryeeli lahaa, isagoo sheegay in dadkaasi kusoo dhaawacmay doontaasina ay si gaara u daryeeli doonto xukuumadda Somaliland. Waxaana guddoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa:
Badnaayeen Somalilander, sidoo kale waa u caafimaad qabaan, dhaawacyadaa ka soo gaadhay diyaaradda mooyaane. Ilaa iminka sideed qof oo saddex qof ay xubnalaa yihiin, inta kalena dhaawacyo halis ay yihiin baa ku jira. Insha Allahu tacaala waxaanu qoladan UNHCR iyo dibdejinta iyo qoladan qaxootiga waxaanu ka ballan qaadnay dhulkii ay ugu tala galeenee hoygooga ahaa ama dhakhtarrada ay doonayaan inaanu gaadhsiino, annagoo kala kaashanayna wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka caafimaadka.
Dadkani dhaawaca ee ku sugnaa goobtaasi lagu nasiyo dadka qaxoontiga ah ee ka yimaada waddanka Yeman ayaa waxay sheegeen in ay dhaawacyo kala duwan oo isugu jira maskaxda iyo sidoo kale kuwa ay lugaha iyo gacmuhu go'een ay ka soo gaadheen tahriibtii ay ku galaayeen dalkaasi Yeman, iyagoo dadkaasi sheegay in ilaa hadda aanay garanayn dadkii rusheeyey, balse ay sheegeen inay diyaarado ku soo dhowaaday ay gantaalo la beegsadeen wakhti habeennimoa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Sharmaake Geelle, ayaa furay kulan laga arisanayey horumarinta ganacsiga dalka, siduu warka noogu hayo Mustafa Saacadaale.
Kulankan ay ka soo qayb galeen ganacsatada ka howlgasha dalka ee jecel sidii uu horumari lahaa ganacsigoodu ayaa wareyn hadal uu halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha African Business Wire, mudane Cabdisalaan Xasan Mataan, oo ka warramay siday muhiimka u tahay in ganacsatadu ay hesho aqoonta casrigaa si looga baxo howlihii hore ee uu ku lumi jiray ganacsigu.
Shirkaddan African Business Wire waxa weeye, saad ka arkaysaan ABW, kulli waa kelmad af Ingiriisiga, laakiinse haddii aan isku dayo macna ahaan Soomaali ahaan inaan sharxo, waxa weeye kobcinta iyo xiriirka ganacsiga ee dalkeena Somaliland iyo dalalkan aynu ku noolnahay ama qaaradda aynu ku noolnahay Africa. Ujeedada ugu weyn loo aasaasayna waxay ahayd markii aanu aragnay baahiyaadka jira haddii ay tahay ganacsatadeena. Ganacsatadu kolley waxay kala leeyihiin levels ama darajooyin bay kala leeyihiin. Dabcan annagu waxa weye waxaanu saarayno focuska ma aha ganacsatada waaweyn ee tunka waaweyn leh, waxa weeye ganacsatada yarar, si ganacsigoogu noqdo ganacsi kobca oo mustaqbalka noqda midho dhal. Waad ogtihiin ganacsatada yarar inta badan haddii ay tahay marka hore furitaanka lagu furayo ama qorshe hawleedka u yaalla iyo mustaqbalka, ma aha wax dabcan iswaafajsan maaha.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Khadar Maxamed Cusmaan oo ah tababaraha bixinaya aqoonta hawshan.
Haddaan usoo daadego muhiimadda tababarkani uu leeyahay qofka ganacsatada ama qofka ganacsiga leh, noocuu doona, ama ganacsi yar oo soo koraya ha noqdo ama ku dhexa ha noqdo, waxaad u badantihiin baa filaya ganacsado soo koraysa ama kuwa dhexda, laakiin nooc walba tababarkani uu qaadanayaa. Number 1, horta markaynu noqono xisaab, markaynu maqalno, waxaa markaa maskaxdeena kusoo dhacda faa'iido iyo khasaare. Waa run, waxa ugu muhiimsan waa inaad faa'iidadaadii iyo khasaarihii ogaato.
Shirkadda Ismaaf oo iyadoo howl ballaaran ka qabanaysa tababarka ayaa guddoomiyahooda Axmed Maxamed Aadan uu sheegay sida ay uga go'an tahay in ay aqoon wax ku oola siiyaan ganacsatada ka howlgasha dalka.
Waaran u noqdaan, waxaanu ka shaqaynay inaanu samayno oonu ururino shirkadaha consultantska ee waddanka ka jira, kadibna isu keeno, tababarana siino, aanu ka caawino sida ay muxuu ahay suuq u heli lahaayeen.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sharmaarka Geelle, ayaa isagu ku dheeraaday sida ay muhiimka u tahay shaqa abuuristu iyo in ay waajib tahay in maanta ganacsatadeenu hesho aqoon si ay horumar ballaaran u sameeyaan. Waxaa kaloo ka warramay guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu in haddii ganacsatadu ay hormarto uu hormarayo guud ahaanba ganacsiga dalkeennu.
Waxaa la xoolahaagu ama xerada ay kugu jiraan ama xisaab ay kugu jiraan. Dad xoola haysato, ama xoolahaaga xeradaada ku dayso ama xisaabaad ogtahay kugu maqnaada. Intiibaa inta lasoo farsameeyey oo mas-uuliyiinta shirkadaha kala duwan kusoo farsameeyeen ee aqoon ka soo dhigeen muddo aad runtii ka faa'iidaysataan. Waxaan idiin rajeynayaa maalmaha ee uu socdo xirfaddan inaad ka faa'iidaysataan, indho ganacsada aad ku eegtaan, indho qof hamila aad ku eegtaan, aad ku fikirtaan maalintaa maalinteeda sanad aad qorshaysato ganacsigaagu maalinta ku taageen inaanu taagnaan.
Brofesor Cabdilaahi Xasan Jaamac ayaa isaguna sheegay in ay ku howlan yihiin sidii ay uga dhisi lahayn dalkan maxad guud oo guud ahaanba Bariga Africa uu ka soo howlgalo si horumarka iyo howlaha businessku ay u noqdaan kuwa heer sare gaadha.
Hadda waxaan abaabulanaa oo aan wadnaa akaademiyadii culunta ama Academy of Science, Technology and Arts ee Somaliland leedahay, oo tan noqon doonta xaruntan ugu weyn ee cilmi baadhiseed ee dhul Soomaaliyeed. Haddaba fiirsa ereyga dhul Soomaaliyeed, Soomaali home baa laydhaha ama waa shantii wixii aynu oran jirnay. Dhul Soomaaliyeed tan ugu weyn uguna cilmi baadhista badan inay noqoto ayaan rabnaa. Da'diina yar ayaa sii wadi doonta, annagu waanu idin aasaasigo, laakiin cidda hogaamin doontaa ee joogtayn doontaa waa da'diina yar.
Qaar ka mid a ganacsatadii ka soo qayb gashay kulankan ayaa waxay ka warrameen sida ay ugu faraxsan yihiin tababarkan iyo macluumaadka uu xambaarsan yahay. Gebagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, mudane Cabdirashiid Axmed, oo isagoo tababarkan oo socon doona muddo 20 maalmooda ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in ay wasaarad ahaan ku howlan yihiin sidii ay u dejin lahayn istaraatiijiyaddii ganacsiga ee dalka.
Maamulka tuulada Siincaro ee gobolka Sanaag ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaankaasi, siduu warka noogu soo diray wariye Madar Sanyare.
Guud ahaanba sidaynu ogsoonnahay, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa soo maray abaara ba'an oo saameyn ku reebay nolosha dadka reer guuraaga, islamarkaana galaabtay noloshii dunyadii ay ku dul noolaayeen dadka reer guuraaga. Subaxnimadkii hore ee saaka ayaa TV-ga qaranku wuxuu kormeer ugu baxay tuulada Sincaro oo ka tirsan degmada Garadag, una jirta ugu yaraan 20 kilomitir. Tuuladaas oo ay ka jireen islamarkaana ku soo urureen dadkii xoolo dhaqatada ee iyagu saameynta ku reebtay abaartii baanayda ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Boqolaal ka mida dadka xoolo dhaqatada ku soo ururay tuuladan ayaa iyagu la daalaadhacaynayey xaaladaha qallafsan ay kaga tagtay abaartii, islamarkaana ka dayriyey xaaladda nololeed ay haatan ku sugan yihiin. Iyagoo aan waraysi la yeelanay waayeelkii waxgaradka tuulada Sincaro oo iyagu ka warbixiyey xaaladda dhabta ah ee haatan ku jiraan, iyagoo xukuumadda garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo hay-adaha ka codsaday inay soo gaarsiiyaan gargaar bini'aadanimo, waxayna dhaheen sida tan.
Waanu mahad u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sida uu dalka wax ugu qabtay, isaga iyo madaxdiisu. Mar labaadka waxaan uga gudbayaa dadka kan halkan taagan. Waxa weeyaan waa dadkii abaar, waa dadkii ay soo mareen abaarihii horena way ku caydhoobeen, dadkii dambena abaartii dambe ee haddeer sanadka dhacday ayay ku caydhoobeen. Wax allaale waxay ku tiirsan yihiinna ma jirto. Meeshan haddeer waxaa isugu yimi 600 oo reer, dadkii ka soo noqday Puntland iyo dadkii hareeraha ka soo guuray. Waxaa lagu wada noolaa intaa yar baa lagu wada noolaa. Hay-addii way dhammaysatay intii yarayd, iminka 3 bilood way ka dhammaatay. Wax allaale wax haddeer aanu meel u jiraa ma jiraan, way haraadan yihiin, berkaduu waa ka maran yihiin. Madaxda Somaliland waxaanu u sheegaynaa in dadkaasu haraadan yahay oo ay biyo u baahan yihiin.
Haddaan imi waxaan waday ilaa dadka intaa yaree joogtay maa inta kale anaa watay. Waa dadkaan beri ka soo celiyey, kab iyo karintoonna ma sitaan. Qaar baan gawaadhi la soo baryo ku soo guray, ku soo caydhoobay bari. Haddeerna waxaan joogaa Sincaro, tahay 3 mayl. Dumarkii adhaxdii baan laga wada dheeraatay, siday jirikaan 20 laa u sideen baa adhaxdii dumarka wada dheeraatay.
Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxda kale ee la midka ah, hadalka waxba laguma baaho. Waxaan ku soo ururinayaa dadka kan halkan tuban ee tuulada Sincaro waxay ka tirsan yihiin gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Waxa weeye dadkaas ha ka tirsanaado. Waxa weeyaan dadkani waa dadkii abaaruhu naafeeyeen ee xooluhu ka baxeen, wax xoola haysta ma leh. Madaxda Somaliland, xildhibaanada, cuqaasha, waayeelka, guurtida, waxgaradka, waxaan leenahay dadkaa aa aragtaan ee halkaa tubani idinka unbuu idiin jeedaa, adaa jaawooy laguu jeedaa.
Dhaqataanu ahayn, xoolii way naga baxeen, carruurtii yaryareed waa kuwanaan gacanta hayaa, waxaan siiyo ma hayo, waa gaajoonayaan, way haraadeen, way haradeen, waxaan huwiyo ma hayo, waxaan siiyo ma hayo. Si deg deg ah in nolola soo gaadho caaw
Deegaanka Sincaraa.
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland oo weheliyaan xubno ka mida komishinkaasi ayaa kormeeray qaar ka mid ah wasaaradaha dalka, siduu warka inoogu hayo Maax Cabdulaahi.
Axmed Jaamac Maxamuud, guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi iyo agaasimaha guud iyo komishineero kala duwan, ayaa si wada jira kormeer u kuurgelidda xaaladda dhabta ee ka jirta wasaaradaha ganacsiga, cadaaladda, deegaanka iyo wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maamul wanaagga oo la dardaarmay mas-uuliyiinta wasaaradahaasi kala duwan, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan saaka ka saxaafad ahaan isugu kin yeedhnay annaga oo dee ku jirna ama gudanayna waajibaadkii qaranka aanu haynay ka hay'ad ahaan, inaanu idin brief garayno ama aanu dee idin sheegno afar wasaaradood oo saaka aanu ka bilaabi doono shaqadeydii. Afartaa wasaaradood waxay kala noqonayaan wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda horumarinta iyo reer miyiga, sorry, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo wasaaradda cadaaladda. Afar tiim baa kala tegi doona. Tiim wasaarad walba tiimka commissioner baa hogaaminaya. Shaqada dee ay qabanayaan way u astaysan tahay oo waa shaqaale dee u tababaran ama garanaya waajibaadkooda qaranee saaran iyo waxa ay wasaaradda dee ka soo qabanayaan waqtigan dee loo asteeyey.
Marka waxaan idinka rajaynayaa dhammaan shaqaalaha hay-addu in ay shaqadaas si hufan oo dee loogu qaranka ay ugu shaqeeyaan oo asluubi ku jirto. Wasaaradaha ay booqanayaan ama iyadoo tani tahay mid routine oo aynan ahayn mid ma garanaysaa meel keliya u taagnaan doonto ee ay noqon doonto dee wax socon doono oo aanu meel kasta oo xaydaabka dowladnimo ku jirta aanu tegi doono, sida dowladaha hoose, maxaa la odhan jiray, hay-adaha madaxa bannaan ee annagoo kale ah iyo wasaaradahaba. Marka ciddii dee commissionku dul istaago subax ku waabraysto inaynan ka nixin uun baan dee rajaynaynaaye ay shaqada runtii u fududayn doonaan shaqaalaha dee u iman doona ee ka tirsan komishinka maamul wanaagga.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye xogeenka maamul wanaagga Mukhtaar Yaasiin oo si qoto dheer uga warramay mas-uuliyiinta ay soo kormeereen iyo wixii ay iska xog waraysteen.
Wararka naga soo gaaraya gobolada dalkana waxaa ka mid ah.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa warbaahinta uga xog warramay qaabka ay ku soo dhammaatay wejigii koowaad ee qaybinta kaadharhka codbixiyayaasha Somaliland, waxayna sheegeen inay kormeero kala duwan ku kala bixiyeen toddobaadkii uu wejigaasi koowaad ka socday goobaha iyo deegaanada ay ka socotay kaadh qaybintu. Afhayeenka komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland Siciid Cali Muuse iyo xubno kale oo ka mida mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka ayaa faahfaahiyey qaabka wejiga labaad ay uga bilaabayaan gobolka Togdheer iyo muddada uu soconayo.
Waxaanu joognaa jaamacadda magaalada Burco, Burco University, halkaasi oo aanu howlaha aanu ka wadnay ilaa iyo intii kaadh qaybintuba ay bilaabatay. Komishanarada iyo wakiilada xisbigu waxay u kala baxeen goobaha dii ay ka socotay kaadh qaybintu xagga bari iyo xagga galbeedka. Laba tiim oo ayaan isu qaybinay. Marka waxaanu soo eegnay goobihii sidii kaadh qaybintu uga socotay min Oodweyne ilaa Buuhoodle intii aanu ka gaadhnay. Markaa dabadeed waxaanu soo aragnay sida hawsha uga socotay iyo nabadgelyadu iyo xaaladdu siday ahayd. Waxaanu soo aragnay ardaydii oo si fiican u shaqaynaysa, dadkii oo la shaqaynaya, kaadhkii oo la qaadanayo, taasi aan runtii komishanka haddaanu nahay aad ugu farxnay.
55-ka goobood shaqaalihii iyo kaadharhkii wixii soo hadhay si nabadgelyaha bay xalay noogu soo hoydeen, waa laga tirsaday. Hadda imanka dibu habeen baa lagu samaynayaa. Waxaa la rajaynayaa sida jadwalku sheegayo in Isniinta haddii Alla yidhi aroornimada 7da aroornimo goobo mucayana oo loo xadiday oo magaalada ah in haddii Alla yidhi kaadharka wixii soo hadhay la dhigi doono. Waxaan u qaybinnay laba qaybood baan u qaybinnay. Qaybi intii magaalada tiile bay ahayd, qaybina waa qaybihii ka soo xorooday debadaha degmada Burco ka soo xorooday. Marka degmada Burco debadaheeda ama tuulooyinkii debadaha ee magaalada ka baxsanaa iyaga goob baanu isugu wada keennay. Waxaanu isugu wada geynay dhammaantood oo kaadharkoodii la dhigayaa dugsiga Cabdalla Nuuri ayaa la dhigaya. Waxaan u qaybinay 14 baan u qaybinay goobood ayaan u qaybinay kaadharkii magaalada yiilay 55-ka ahaa. 14-kaa goobood saddex goobood waa IDP, waa debadaha magaalada oo waxa weeyaan Koosaar iyo Cali Xuseen iyo Aadan Saleebaan ee 52-ka ahayd. 11 goobood ayaanu u qaybinnay. 11-kaa gooboodna halkan baanu ka sheegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah Khayriyadda waa la dhigayaa, Sheekh Yuusuf waa la dhigayaa, dugsiga Togdheer waa la dhigayaa, kubadda cagta waa la dhigayaa, dugsiga Sheekh Ibraahim waa la dhigayaa, Bacadlaha Bariga waa la dhigayaa, geerashka Ilmaha Xirsi waa la dhigayaa, dugsiga Women's Clubka waa la dhigayaa, Tuurta waa la dhigayaa, dugsiga Khasabka waa la dhigayaa, Sooyaal. Aba marka la yimaado goobta ayaa la arkayaa inta goobooda goobta la isugu ururiyey.
Waxaa kalena mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ayaa si weyn ugu bogaadiyey komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland sida habsamida leh ee u daadihinayeen iyo hanaanka wanaagsan ee komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo usoo gebagabeeyey qaybintii kaadharka codbixiyayaasha wejigiisii koowaad.
Waa Ilaahay mahadii mar haddii fayskii koowaad ee kaar qaadashadu xalay inoo soo xidhmay, fayskii labaadna degmooyinka qaar maanta dib uga bilaabmay.
Baraarujinayaa dadka in haddii shantii maalmoodii hore ay awoodi waayeen ama laga khalkhaliyey ama culays laga saaray In ay fursadda dambe 14-ka maalmood ay u soo doontaan.
Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay in si fiican ay hawshaasu ay u qabsoontay. Labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye labaduba waxay qayb weyn ka qaateen sidii dadweynaha loo wacyigelin lahaa, loogu gobaabin lahaa inay kaararkooda qaataan.
Waxaa kale oo mahadle dhammaan cid kasta oo ku caawisay muruq iyo maalba, iyadoo oo aynaan kala soocaynin, hadday ciidamada yihiin, hadday shaqaalaha jaamacadaha yihiin iyo haddii ay yihiin dadweynaha iyagoo tabaalaysan ku caawinayey ama ku dadaalayay inay soo qaataan kaadhadhkoodii.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay dabaaldega mataaneynta Boorama iyo Henley oo ay soo diyaarisay dowladda hoose ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Xafladdan waxaa ka qayb galay madaxda heer gobol iyo heer degmo, cuqaal, culamaa udiin, salaadiin iyo waxgarad. Waxaana madasha xafladdu ka dhacaysa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidiya dhaqanka ee Sayliciga. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xidhiidhka Henley iyo Boorama wuxuu soo bilowday 1982-kii. Maanta xafladdan xaflad la mida ayaa ka dhacaysa Henley 1-da duhurnimo ee wakhtigaa. Dadkii reer Awdal ee Awdal u dhashay ayaana qabanaya. Waxaanan ugu talagalnay xafladda halkan aan ku haynana, waxaan ugu talagalnay inaan ku xoojinno midda ay dadkeenna xaggaa ku noole dareemeen.
Iyaguna halkaasi ka hadlay culamaa udiin, salaadiin, cuqaal, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Diinteennu xidhiidhka way ogoshahay in lala xidhiidho oo mucaamulo. Caalam islaamiga oo dhan waad iga arkaysaa siday la mucaamaloonayaan shacbiga ree Awdal. Mar labaad waxaan u soo jeedinayaa, waad ku mahadsan tihiin qaybgalkan aad ka soo qayb gasheen. Markii la idin yidhi xaflad baa loo qabanayaa degmadii aynu saaxiibka ahay ee Hanli, waa qiimayn aad qiimayseen ree Hanli aad qiimayseen.
Annagu waxaanu joognay 82-kii, maalintii ay Prince Ani ay magaalada timid Boorame ee lagu soo dhoweeyey. Xidhiirkii bilaabmay weeyaan kaa maanta socdaa, xidhiirkii magaalada Henley iyo Boorama, Boorama Henley friendship. Waynu soo dhaweynaynaa. Taariikhdaas waxay soo martay taariikh weyn. Haddaynu nahay dadweynaha magaalada Boorame, waxaynu nasiib u yeelannay inaan xidhiir walaaltinimo magaaladeenu ay la samaysato magaalada Henley.
Waxa weeye maanta halkan runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imashadaa ka soo qayb gallay. Waxa weeye waa mid qiimo badan inoole weeyaan. Caalamkana xulufaysi iyo wada socod waxa weeye waa loo baahan yahay. Waxa weeye runtii aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa in la helo, la derdergeliyo, gacanta lagu qabto xidhiidhinta iyo wada socodka Boorama iyo Henley. Boorama iyo Henley markale waa bableeshika Boorama iyo bableeshika Henley weeyi. Qof kasta oo Boorama jooga xil baa ka saaran, qof kasta oo Henley joogana xil baa ka saaran, ayaa ka saaran inaan xidhiidhinno oon isa sheeganno oo warbixintaas ku darno. Waxaan leeyahay maamulka degmada yaynay naga noqonin maalinta xafladdu wakhtigu dhacayo inaan isku nimaado inay naga noqonin, waa inuu noqdaa mid xidhiidh joogta ah.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdinuur Suugaal oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay Boorama inaan firfircooni gelinno oo boorka ka tunno mataanaynta Boorama iyo Henley. Siyaasaddu way furfuran tahay, saaxiibtinimada waa la ogol yahay. Waxaan maayarka ku dardaarayaa inuu fursaddaa boorka ka tumo. Annaguna waxaannu samaynaynaa ka maamul ahaan, ka gobol ahaan, inaan garab qabanno wax alliya wuxuu gobolka uga baahdo aan qabanno.
Wacdar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Axmed Sheikh ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo casri ah, Daryeel Medical Center, oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceergabo. Munaasabadii furitaanka xaruntaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay bahda oo caafimaadka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda, ganacsato, aqoon-yahano iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mulkiilaha xarunta caafimaad ee Daryeel Medical Center, Doctor Ismaaciil Cabdilaahi Ismaaciil, oo faahfaahina ka bixiyay adeegyada caafimaad ee xaruntoodu ay ku soo kordhi doonto deegaanada gobolka Sanaag.
Asle wax badan baad bulshadiinnii deegaanka iyo dadkaygiiba aad kusoo kordhiseen xaruntaas oo fulin doonta dhammaan adeegyadii caafimaad, iyadoo markaas aanu xaruntan ay ka koobnaan doonto qeybtii dawooyinka, qeybtii shaybaadhada iyo qeybtii dhakhaatiirtu ay fadhiisan lahayd, iyadoo markaa mashiino casri ah, dawooyin qualitygooda la hubo. Xaruntan dabcan waxa weye wax ka howlgeli doona dhakhaatiir kala duwan, qeybtii dumarka, caruurta iyo maqaarka intaba. Xaqiiqadu waxay tahay inaanaan annagu aanan ahayn dad keliya ka shaqaysanaya tamacooda, laakiin waxaan nahay dad u shaqaynaya. Waxaana muujinaya taas in maalinta Khamiista iyo Jimcaha xataa aanu ka dhignay free in loogu adeego dadka qaba macaanka iyo dhiigkarka.
Waxaa iyaguna munaasabadii furitaanka xaruntaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo dhammaantoodba soo dhoweeyey xaruntan caafimaad ee casriga ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceergabo, iyagoo xaruntan cusubna ku tilmaamay mid baahi weyn loo qabay oo meeshana ka saari doonta bay yidhaahdeen baahidii dhinaca caafimaadka ee loo doonan jiray deegaanada durdurgsan.
Waa nasiib wanaag in daayar soo baratay caafimaadka oo u dhalatay gobolkan ay isku dayaan inay furaan adeegyo caafimaad iyo cisbitaallo lagu daweeyo dadkooda.
Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa inay inamadan yaryar ee dhakhaatiirta, siiba Doctor Ismaaciil oo isagu hawsha fuliyey, iyo dhallinyarada dhakhaatiirta ah ee reer Ceergaabo ee ku soo noqday gobolkoodii.
Doctor Ismaaciil waa nin aqoon fiican oo durugsan runtii u leh fiilka caafimaadka, waayo aragnaa muddo badanna kusoo dhex jiray wasaaradda caafimaadka, in badan la soo shaqeeyey.
Xarunta tan caafimaadka Daryeel Medical waa soo dhaweynaynaa. Dhakhtarkan da'da yar oo dalkiisa wax u soo bartay oo ugu horreeyey oo ummadda wax tusaya inuu mandaqadiisii yimaado oo ummaddiisa u shaqeeyo, waana soo dhaweynaynaa.
Of Dr. Ismail, and we hope he will succeed to deliver another medical service to Erigavo people.
Goobaha caafimaadka in la ballaadhiyo gobolka, dhakhaatiirtuna ay gobolka kusoo noqoto sida laga wada dhawaajiyey, siba dhakhaatiirta da'yarta oo iminka ka go-an tahay runtii say gobolkoodan wax uga qaban lahayd ama u aamini lahayd.
Waxaa mahadda iskale iyo bogaadintaa inaynu maanta xafladdan isugu nimaadno Doctor Ismaaciil.
Waxaa maanta farxad ii ah inaynu ka soo qayb galno furitaanka Daryeel Medical Center oo aan rajaynayo, insha Allah biidmillaah kariim, inay noqon doonto Daryeel Medical Hospital.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Axmed Sheikh oo gebagabadii munaasabadda furitaanka xarunta caafimaad ee Daryeel Medical Center ka hadlay ayaa dhankiisa ku dheeraaday muhiimadda caafimaad iyo sida loogu baahan yahay in bulshada gobolka Sanaag ay uga shaqeeyaan howlaha dhanka horumarinta gobolka Sanaag.
Meheradda waxaa soo kordhiyey nin dhakhtara oo da'yara oo doctora oo magaaladan u dhashay. Waxaanu leenahay marka hore Ilaahay ha ku barakeeyo meheradda. Waxaanu halkan ka sheegaynaa inay magaaladii sii ballaadhanayso, tadawurkii waddadii ay soo kordhisay horumar badan. Markii waddadan galbeedka inaga aada, dadka waxaan ugu baaqaynaa in gobolkii lagu soo noqdo, hadday dhakhaatiir tahay, hadday ganacsado tahay.
Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda magaalada Hargeysa. Waxaa warka idinla socodsiinayay anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Intaynu war ka lamida ku kulmi doono, salaamun min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.